Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee NISA iyo la taliyihii madaxweyne Farmaajo, ayaa markiisii ugu horreysay waxa uu taageeray ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble oo ahaa ra'iisul wasaarihii xilka ka qaaday Fahad Yaasiin. Haddaba Fahad, maxay tahay fariinta uu Xamse u diray ee la xiriirta is-hor istaagga lagu sameeyey markaas ra'iisul wasaare hore Rooble? Waxaanu eegi doonaa qoraalkan uu Fahad ku taageerayo Rooble ee uu soo saaray iyo sidoo kale dardaaranka iyo talada uu siinayo Xamse Cabdi Barre. Warbixin xiisa badan baa halkan kaga hayaa. Dagaalada Puntland iyo Daacish maanta dhex maray, khasaaraa jira, dhimashiya dhaawac leh oo kooxda Daacish gaaray, sidoo kalena ciidamada gaaray, ayana warbixin baan idinkaga hayaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in in ka badan 100 Al-Shabaab ay maanta dishay oo gobollada Shabeellooyinka, gaar ahaana gobolka Shabeellada Dhexe, meydka Al-Shabaab ay meel walba waran yihiin. Waa in ka badan 100 Al-Shabaab ah. Haddaba dagaalka dhacay iyo goobaha ay ciidamada kooxda ka qabsatay baan warbixin idinkaga hayaa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobana wuxuu dowladda federaalka Soomaaliya u soo jeediyey eedayn culus oo ku aadan in xayiraad dhaqaale oo ah mid noloshiisa tii ugu adkeed intuu Jubbaland madaxweynaha ka ahaa soo marta in dowladda federaalku ay saartay. Ayana warbixin baan idinkaga hayaa hadalka Axmed Madoobe. Muuqaalkan la gareeya, janalkeenana subscribe saara. Waa 20-ka bisha labaad ee February 2025, habeen Jimca soo galayo. Mawduuca ama hadalka Fahad Yaasiin baan ku bilaabayaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir baa xalay qoraal soo qoray. Wuxuu ku soo qoray Twitterkiisa ama Xtiisa, wuxuuna kala hadlayaa ama uu ka hadlayaa in ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa loo diiday warqad uu ku qaadan lahaa baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya si uu ugu safri lahaa ama uu safar ugu tegi lahaa waddanka Koonfur Afrika. Laakiin dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Rooble u diiday baasaboorkii diblomaasiga ahaa iyo warqaddii uu ku qaadan lahaa. Laakiin arrintaa markay dhacday oo arrintaasi ay ku dhacday Rooble, ayaa Fahad Yaasiin oo la xasuusto dagaalkii iyo khilaafkii isaga iyo Rooble dhex maray ayaa qoraal soo qoray. Qoraalka wuxuu ku leeyahay oo kaga hadlayaa sida Rooble loogu diiday baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya iyo inuu ku eedaynayo in cidda baasaboorka Rooble u diiday ay tahay Xamse. Marka wuxuu yidhi Fahad qoraalkiisu ku yidhi, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre buu yidhi wax walba inuu ku adeeco madaxweynihiisa waan ka filayay buu yidhi. Waa madaxweynihiisa, waa Xasan Sheekh Maxamuud, inuu wax walba ku adeeco, wax walba ka yeelo, wax walba ka aqbalo oo uusan waxba ka diidin buu yidhi, waa ka filaye. Laakiin marnaba kama filayn buu yidhi inuu mas'uulkii ama ra'iisul wasaarihii isaga xafiiska uu kala wareegay waa Rooble uu xurmadareeyo oo sharaftiisa uu ku ciyaaro oo uu islamarkaana u diido warqad uu qarankiisa xaq ugu lahaa. Cashe wuxuu leeyahay Rooble ayaa Xamse kamaana filay inuu dhihi doono Rooble warqad waa kuu diiday warqad Rooble xaq ugu lahaa qarankiisa Soomaaliya. Waana wuxuu yidhi maamuus ay wada leeyihiin madaxdii qaranka soo wada martay oo dhammaantood. Marka halkaa idin fahansiiyo, warqaddaa loo diiday Xamse, aynahdii Rooble warqaddaa loo diiday ee baasaboorka diblomaasiga iyo arrimahaas oo dhan, Fahad wuxuu leeyahay cidda u diiday waa Xamse. Xamsena lagama filayn inuu Rooble oo ahaa mas'uulka isaga xilka ku wareejiyo warqaddaa u diido. Warqaduna maaha mid isagu leeyahay, waa maamuus ay wada leeyihiin madaxdii waddankan soo wada martay. Fahad Yaasiin qoraalkiisa waa sii watay oo wuxuu yidhi mudane Xamse Cabdi Barrow, haddii sidaas foosha xun aad ula dhaqantay buu yidhi, ama aad ula dhaqantay ra'iisul wasaarihii xilka aad kala wareegtay mudane Maxamed Xuseen Rooble, yay tahay cidda soo hartay ee mudnaanta aad siinayso ama mudnaanta aad siinayso ee markaasi mudnaanta kaa sugaysa, ayuu qoraalkiisa ku yidhi ama kusoo gabagabeeyey. Marka waa la xasuustaa Xamse Rooble iyo Fahad khilaafkoodu meeshuu gaaray dadka badankood waa xasuustaa, waana ninkii sababtu ah in taliyihii NISA awoodda badnaa xilliguu Fahad ahaa xilka u keenay. Sidoo kale dowladdii Farmaajo oo xukunka haysay waa ninkii sababtuu noqday Rooble in markaas xukunka la dhaafiyo oo doorashadii iyo nidaamyadii dowladda federaalka xilligaas Farmaajo ay wadatay iyo Fahad iyo Farmaajo ninkii kooriya caqabadda ku noqday, Xasanna meesha keenay. Marka Xasankii uu shalay Rooble keenay ayaa maanta baasaboorkii iyo wixii uu qaadan lahaa ee diblomaasiyadeed u diidan oo uu Rooble ka cabanaya. Cidda taageeraysana Waa kuwii uu shalay xukunku isagu dhaafiyey ee uu kasoo horjeeday ee Fahad Yaasiin ugu horeeyo. Marka siyaasadda dalkan ayaa sidaas ka ah. Mawduucaas halkan uga soo laabana, Puntland baynu tegaynaa. Dagaalo ayaa maanta ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Deegaano dhowra ayay ciidamadu maanta la wareegeen. Deegaanadaas ciidamadu ay maanta la wareegeenna waxa ay markaasi dowladdu sheegtay in ay ka qabsatay dhul muhiim ah, kooxda Daacishna dhul muhiima u ahayd, isla markaana ay dishay rag badan oo kooxda ka tirsan. Welibana waxay baahiyeen sawirro ay ku sheegeen in markaas ay yihiin ajaanib ay maanta ay ciidamadu ku dileen deegaanada ay howlgalladu ka dhaceen, gaar ahaanna Qurac iyo Damdamle oo buuraleyda Calmiskaad ka tirsan iyo dhulka halkaas ku yaala, ciidamaduna ay guul gaareen. Laakiin waxaa jirta iyadana ciidamada in dhaawacyo iyo dhimashaba ay jirto oo iyada khasaare ciidamada uu soo gaaray. Dagaaladii maanta dhacay xogaha ugu waaweyn waxa weeyaan tira aan la cayimin oo Daacisha in ay dowladdu dishay ciidamadeedu, dhulka muhiimka istaraatiijiga u ah kooxdana laga qabsaday, khasaaraha dhimashadii dhaawacuna uu jiro, dowladduna ay dejinayso istaraatiijiyad ku wajahan sidii inta kooxda gacanteeda ku hartay oo ahaa dhulka ugu muhiimsanaa ee kooxda oo aan weli la taaban, sidii maalmaha soo socda dagaallo culus intii loogu qaado dhulkaas looga qabsan lahaa. Markaana dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay maanta sheegtay in ay Al-Shabaab ay ka dishay dad tiradoodu aad u badan tahay ama xubno fara badan. Al-Shabaab ayay saaki waa berigii hore weerar ku qaaday saldhigyaha ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa sidoo kale dadka deegaanka ee Macawisleyda oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana dagaalka lagu soo warramayaa inay geysteen khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Dowladda Soomaaliya ayaa bayaan ama war ay soo saartay waxay ku sheegtay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee Macawisleydu ay iska caabiyeen weerarka Al-Shabaab, isla markaana ay dileen in ka badan, hadda waa in ka badan 130 ka tirsan Al-Shabaab ayay dowladda Soomaaliya sheegtay. Telegramka ayay ku baahisay meydadka Al-Shabaab oo ay dowladdu sheegtay inay ka dishay, laakiin dhanka Shabaab war kama soo bixin, mana jirto ila madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada dowladda. Qodobka marka halkaa looga yimaado, Jubbaland ayaa iyana war soo saartay. Madaxweynihii baa hadlay oo afka qeylo ku shubtay, dhaqaale yiri xun oo ay dowladda federaalku sabab u tahay ayuu ka cabanayaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu dowladda federaalka Soomaaliya uu ku eedeeyey inay markaasi siyaasadaysay dhammaanba wixii barnaamij horumarineed, dhaqaale iyo kaalmooyin ah ee Jubbaland ay xaqa u lahayd, kuwaasoo ay bixin jireen dalalka deeqbixiyaasha iyo hay-adaha caalamiga. Waa inaga siyaasadaysay buu yidhi, dowladda federaalka ay noo soo mari jirtayna way naga jaratay oo way noo diiday in noo soo gudbaan dhaqaalahaasi caalamku uu bixiyo. Waxa uu hay-adaha caalamka ku wargeliyey in Jubbaland si toosa ay ula macaamilaan oo aanay waxba u soo marin dowladda federaalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in Jubbaland ay bixinayso shatiyo kalluumaysi, siduu hadalku dhigay. Hadalkiisa ayaa imaanaya xilli xukuumadda Soomaaliya ay ku eedeysay hoggaanka Jubbaland inuu sabab u yahay khilaafka sii xoogaysanaya, maadaama uu ka baxay wixii ballama iyo heshiisyo ahaa ee ay ku wada heshiiyeen ama ay ku wada heshiin lahaayeen dowladda federaalka iyo Jubbaland. Muddo ayaana khilaafkoodu taagan yahay, wuxuuna Axmed Madoobe sheegay in xaaladdu ay adag tahay. Dhowaanna mas-uul hadlay Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ay gudnimo dagaalamayso marka loo eego dowladda Farmaajo, oo uu sheegay in Farmaajo si walba ay u dagaalameen uusan marnaba dhaqaalaha iyo deeqaha uusan ka jaran, laakiin Xasan uu wax walba meesha ka saaray. Waad mahadsantihiin akhyaarey. Intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka gaarka oonu ku eegaynay wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, gaar ahaana dagaalada Puntland, qoraalka Fahad Yaasin uu Rooblihii isaga xilka ka qaaday ku taageerayo. Waxaa kaloo aad soo maqasheen arrinta Jubbaland iyo cabashada iyo dhaqaale yarida Axmed Madoobe ka cabanahayo oo uu sabab uga dhigay dowladda federaalka, iyo 130-kaasi Al-Shabaabka ay dowladda Soomaaliya sheegtay maantay inay qodh ka jartay. Muuqaalkan la garay, channelkanana subscribe saar, siina share gareeya. Nabadgelyo.